Annaga oo ah cuqaashii gobolka oo guddi iyo cuqaashii guddida dhistay labadaba leh oo isku duuban maanta, haa, gobolka Maroodi Jeex, anigoo ah guddoomiyaha guddida cuqaasha Xuseen Colaad Jaamac, waxaa ka dheregsan tihiin shirka jaraa'id muxuu ahaa haddii la odhan lahaa, waxaynu ka dheregsanay in dalka Soomaaliya oo innagu aynaan samir ka qaadanay dhibaatadii laynoo geystay sii wada, weli weli sii wada. Sidaa markay tahay, mucaarid iyo maxaafid maanta oo kale lama kala laha, lama kala laha. Waa jiritaankii Somaliland. Shirka iyaga jaraa'id halkaasuu qaabilsan yahay. Taasi waa tusaalaha dadkana daawanaya insha Allah. Waxaan la hadlaynaa koonfur ayaanu la hadlaynaa koonfur. Qodobo dhowra ayaan ka taaban doonaa. Waxaan ka bilaabi doonaa maxaynu xusuusteeda maxaa ahaa inaynu isku darsanno, waa kow. Maxaa keenay inaynu la kala noqonno, waa laba. Maxaa keenay weli inay sii socoto iyada oo waxa ogtiin dhaceen, inay sii socoto weli boogi in la damqo inay sii socoto? Saddexdaa qodob baan ka dhigi. Maxaa aynu kulankeennu ahaa? Kulankeennu wuxuu ahaa shanta Soomaaliyeed oo la doonayo ayuu ahaa. Ee Somaliland iyo Soomaaliya dad isdoonaya may ahayn, manay jirin cid Somaliland qasabtay oo tidhi waxaa isku darsanaysaan Soomaaliya, may jirin. Qaranna may ahayn Soomaaliya markaa. Qaranka Somaliland oo caalamku aqoonsanyay ayaa labadii u horreeyey ay noqdeen, saddexda kalena waa la raadinayay. Saddexdii kale waxay ku habsaameen markii labadii hore wax dhex mareen ay midi mid liqday Soomaaliya loo taliyey markiiba. Sidaynu ku kulannay saas ahayd. Wuxuu dhacay inqilaabkii u horreeyey 62kii ama 63kii, 60kiina waa laysku daray ayuu dhacay. Ilaa 62kii iyo ilaa maalintii xiniyaa laydinkaga jaray Burco iyo Hargeysa ee ka dhaqaaqdeen, colaaddu way socotay. Waxaan ku xigsiinayaa maxaa keenay inu la kala noqonno? Maxaa keenay? Dadku haddii uu heshiin waayo, qabiilka ama qaranku wuxuu yidhaahdaa gardarrada yaa leh. Qof candhuuf qof ku tufay ayaa yidhaahdaa gacanta mariyo oo yidhaha hebelow raalliigahaw. Lama tirin karo dadka iyo maalka gacanta ninkii la odhan jiray Fircoon. Fircoon, anigu Siyaad Barre maydha, Fircoon buu ahaa, Fircoon buu ahaa.
Shirkan waxaanu u qabannay dowladda Xamar ee Soomaaliya hadalladii ka soo yeedhay iyo dadkeeda ee ay kaga hadlaysay waxaanay shaqo ku lahayn oo gardarro adyada. Waxaanu leenahay Soomaaliya hadday wax cid tarayso iyada isaga baahan. Nin gurigiisu gubanayaa guri kalama baktiya baa la yidhi. Taa dib ha isugu noqoto, iyadu gurigeeda waxa ka qabato. Ta jiritaanka Somaliland waa wax jira. Gooniisutaaggeeda iyo jiritaankeeda iyo qadiyaddeeda waa wax ay iyadu dhammaystiran weeye.
Waxaannu taageeraynaa oo aannu shirkan jaraa'id ku taageeraynaa heshiiska dekedda Berbere, waa ku taageeraynaa haddaannu cuqaashannahay. Waxaa kaloonu taageeraynaa oo jawaabta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu ku hadlay, haddaannu shacabka nahay iyo haddaannu cuqaasha nahay iyo haddaannu dadweynaha nahay, wixii reer Somalilayna waa ku taageersanno, waa ku ayidsanna. Waxaannu leenahay walaalahayo, wax qabsada, dee waxbaanu qabsannee, ha ooyine. Haddii kale nabadgelyo aan ku wada noolaanno, annagu sidaasaanu leenahay. Haddaadse diiddaan, waxaannu leenahay waannu iska kiin celin.
Qolada koonfureed ee hadalladooda aanu dhegaysananayey, war ma idinkaan waxba garan oo wax magarati baa tihiin, mise annagaydaan waxbaba noo qabin? Waxaa suuqa Hargeysaad yaalla diyaaradihii maatida laynayey iyo kaarihii dhex gurguuranayay, ka diyaaradda ka cararay gidaar hoos mara dilayey, labaduba suuqa yaalliin. Dadkiinni wuu dhex jooga Hargeysa oo way arkayaan oo waad og tihiin. War ma idinkaan waxba garanayn oo xoolaa, mise annagaad xoola aan waxba garanayn oo haysataan? Wixii baa muuqdee. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, marka horeba isku dowlad maynaan ahayn, laba dowladood baynu kala ahayn. Somaliland, British Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala ahayn. Waxaanu okiin keenay Soomaali jacayl, annaga oo dowladda iyaanu idinla nimid. Hortiina dowlad baanu ahayn, idinkoo aan waxba ahayn oo laydin haysto oo laydin gumaysan, anag dowlad Somaliland la yidhaa ahayn. Soomaali jacayl baa noo kiin keenay iyo shanta Soomaaliyeed ha isu timaado. Maxay baan ogsoonayn? Umul baan ogsoonayn ciidaadkii soo maray. War waxaanu ogsoonay walaal wixiina soo maray. Waxaanu arkaynaa dadka iyo wixii naga maqnaa baanu arkaynaa. Dunyada iyadii aaway, dadka iyagii mee, daaraha iyagii mee? War maydaan waxba noo qabin, inaan waxba ark. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, waxaanu leenahay dad wanaagsan oo deris oo soo magaca Soomaaliyeed ka dhexeeyo, Somaliland iyo Soomaaliya kala ah oo derisa oo xuduud kala leh aynu ahaano.
Waxaanu ku taageersannahay hadalkii madaxweynuhu yidhi. Dhammaan haddaanu shicib nahay iyo haddaanu dawlad nahay, haddaanu rag nahay iyo haddaanu dumar nahay, hadalkii madaxweynaha iyagaanu ku taageersannahay. Wuxuu ka yidhina waanu ku qanacsannahay. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Inta kale Xamar waxaan leeyahay, nin baa dham'ay aqalkiisii mooye aqal kaluu galay. Islaantii aqalka lahayd baa tili malaha war buu kuu sidaa oo way ka daba gashay. Isagoo aqalkiisii buu haystaa, islaantuna dee waa aqalkeedii. Islaantii baa dabkii shiday, wuxuu naaha igu shidin, waan seexanayaaye. Islaantii way wareerto, waxay tihi naa odaygaagii malaha sibuu noqday, islaantiisii kaana iga soo kaxayso. Xamar waxaanu leenahay waad dhama'deene, inta waxaan laga kiin kaxeeyaanu helayna dee halkaa ka hadla. Waa dhammaadsantihiin, aqalkiinnii maaha. Xamar waxba kuma laha. Berbera cidda lala heshiiska lala galay iyo cidda labaad ee lala geliyana Xamar waxba laga weydiin maayo. Somaliland waxay leedahay saddex golo qaran iyo shicibkeedoo ku kalsoon, ku doortay xor iyo xalaal, suul iyo saxeex ku doortay bay leedahay. Waxaanu leenahay Xamarey, waxaynu xad baynu leenahay, jaar baynu nahay, waxayna soo kala gaadhay waad garanaysaan. Ha caloolinina inaanu dib idinku noqonno weligayo intuu qof naga nool yahay.
Waxaanu ka hadlaynaa wixii xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynuhu horeba uga hadlayeen. Waxaa nin baa beri qolaa beri, waxaa nin laga dilay, iyadoo nin keligeed buu ninbaa islaantiisii qoladii ka mid a habeenkii islaantii toosiyoo yidhi naa toos toos toos, ninkii hebel maxaa lagu dilay? Islaantii baa tii dee waruma hayo. Haddana markay seexaystii buu yidhi bal toos haddana, naa ninkii maxaa lagu dilay? Waruma hayo tiri. Wuxuu yidhi anigaa garanaya, dawgalun dheh, dawgal dawgalun dheh. Xukuumaddaa Xamar, xukuumaddaa Xamar dad kama haysano, dunyo kama haysano, dal kama haysano, midna kama doonayno. Waxaana daba dhigay waa dawgal. Somaliland nabad baa lagu yaqaan, jaararkao dhan nabad baanu nahay, colaad ma doonayno. Hadday colaad doonayso Somaliland waxaa madaxweyne ka ah Mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa ka madaxweyne ah. Waa ka halkan Farmaajo ka soo hadlaya, waa Berbere meeshani, waa Somaliland xudunteedii. Ciddaanu doonno ayaanu ictimaadka la gelin. Car car kaali ninka doonayo, car car ha yimaado, car waa taasi ha yimaado. Hadal muxuu tahay? Hadal la dooni maayo. Soomaalidii hore jirta hadal badan laga dhaamiyo, imka waaba laga dhaamiyaa, waxa lagu shubaa idaacada.
Carwaa taasha ha yimaado, muxuu hadal tari? Waan xukumay, waan kanayn, maxuu la gelaya? Ciddaanu doonaanu la geli. Bal iyaga lama hadlayno. Hadday Yuhuud Talaabiid u yeedhanayaan iyo hadday Olisol u yeedhanayaan iyo dowlad kasta u yeedhanayaan, wax alla wax shaqoonu ku darsayna ma jiro. Waa jaarkeena, nabadgelina aanu nabadgelanu isku raacnay. Waxaana daba dhigay, waxaan leenahay waa dawgal, waa dawgal, waa dawgal. Ninkana dayn waaya wuu eegi taa ogeeyeen oo xoogaysatay uu mujaahidkii madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Ninka maanta la soo hadlaya odhanaya waxbaan ka qabanayaa iyo waxay cid heshiis ula gadhay, riyo ku jiraa, riyo waa nin eeladaya oo riyo ku jiro, malaha isma oge. Waa riyada iska daayaan le reer Xamarow. Haddaan nabadgelyada dan idin tahay, waanu ogolnay nabadgelyada, waanu ku dhaqmaynaa. Haddaad diidaan, ninka nabadgelyada nagu diida, tallaabaday ka qaadaysa Soomaalina way taqaanaa.
Taliskaa ceerceeraya Xamar waxay ka soo yeedhay Somaliland, cidna goonisitaagga Somaliland cidna uga habran mayno, cidna uga damayn mayno. Waxaanu leenahay, waxaanu ku taageersannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wixii arrintu kaga jawaabay ee uu ku galay kontaraad kasta oo uu saxeexayna waanu ku taageersannahay, ka dekedda waanu ku taageersannahay, kii uu galee kalena waanu ku taageersannahay. Somaliland waa qaran jira, saddex golo qaran bay leeday, madaxweyney leeday. Wax allo waxay dowladdayadu iyo shacbigayagu waanu isku duubannahay, hadba xaq baanu u leenahay wixii aanu gallanay, cidna aflagaadayn mayno. Soomaaliya waxaanu leenahay iyo ninka Farlaajee xukuma, ninkii tiisaba daryeelo tu kale ku dara. Waar gudahaaga, gudahaaga safee oo wax ka qabo, wax ka qabo, halkaasay wax kuu yaalaani, wax ka qabo. Somaliland waa qaran jira, calan bay leedahay. 91kii bay goonistaagga Somaliland la soo noqotay. Cidna goorgoortan kala geli mayno, dowladda iyadaanu taageersannahay.
Salaan kadib, anugu badin maayo hadalkayga, waan soo ururinayaa wixii aan odhan lahaana. Rag badan baa isargiiga horreeyaa in badan ku daray. Waxaan ku soo ururinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, riya hadday dub leeyiin dabadooday ku qarin lahay. Waxaa la yaab leh, saddex qodob baa la yaab leh. Kow, oo ka soo yeedhay xukuumadda xukunta iminka iyo dadkeeda iyo shicibkeeda ka soo yeedhay koonfur, dowladda Xamar ay caasimadda u tahay Muqdisho. Ta u horreysa waxa weeye, waxay ka oohiyeen oo ay wax xusuusiyeen dadkii markii shicibkii qaxayey ee ka dalkoodii ka qaadeen, ee duunyadoodii ka qaadeen, ee dahabkii dumarka midna aanay wasaaqyadii haleelin, ee ay xabaalwareedka shalay laga soo guray iyagoo nool isku xidhxidheen, een iyagoo naftii kaga qaadin sarajooggii ay iyagoo nool xabaal aaseen. Waxaa wax sameeyey walaa Yuhuud walaa Nasaaro walaa Fircawn, sidaa wax uxu dila lama arag. Tii waa markayseen kolkii madaxweynaha Somaliland ka hadlayay qadiyadda ee uu shirkii haweenka ee bishii bisha Maars 8deedii in agoomihii dumarkii wada ooyayey, agoomihii raggoodii iyo unimadoodii iyo dadkoodii la wada aasay bay ahayd. Waxaan leeyahay, waxa uga ma intaasa uga jeedeen waxaad naga qaadaysaan ma jirte, xukun aynu isugu noqonaynoo dambena ma jiro. Haddii Somaliland 1000 qof, 1000 qoliyo rag iyo dumar ka soo hadhaan, dowladnimo dambe oo inaga dhaxaynayso aynu isku imanaynaa ma jirto, xukun dambe oona xukuntaana ma jiro. Waxaanu leenahay ninka madaxweyne ka khudbadaynayey shirkiisii, qoladii aan cidina dooran ee uu soo urursada siyaasiyiinta ahaa iyo intii uu isagu golayaal ka dhigtay, ninkii ka doobinaya ka hadlayayow, Xamar dawlad ka dhig.